Laakiin dalkan wuxuu u hoogay, la ba'ay, la dhintay waxaa waaye 167-dii xildhibaan oo isaga uu ku soo daray baarlamaanka.
Fahad Yaasin kusoo
Fahad Yaasin ku soo daray oo uu yidhi ku darayso, uu madaxweyne Farmaajona ku khiyaamay ahayd 51 xildhibaan ayaga ka mid ah, madaxweyne kale musharaxu siiyey. Madaaf.
Fahad ah ka aad leedahay 167 xildhibaan oo soo saaray, wuxuu awoodi waayey kursigii isaga deegaanka uu lahaa inuu baarlamaanka ku fadhiyo maanta.
asaga uu lahaa inuu soo baxo
Sidee dadka Soomaaliyeed, professor, u aamini karaan hadalkaaga, nin kursigiisiiba awood ahaan difaacan waaye?
Asaga godki waa qoday, 20 mitir uu gaarsiiyey, xataa 5 mitir, 4 mitir meel ka soo bixi kara ma gaarsiiyey, 20 uu gaarsiiyey. Qofka ugu horey ku dhacaa soo dhaqo dalaq. Gabadhii ugu wanaagsaneed runtii baarlamaanka annaga oo mutacalimad ahayd, Aamina, Allah yarxamu, oodaan dumaashida ah, naxariis janna Allah siiyo, maxay ku dhimatay? Waxay ku dhimatay bes inay asaga eedayso, inay eedayso gabadhii, dee gabadhii lalahaa asaa dilay iyo kala dilay.
Ma isagaa sababteedii lahaad leedahay gabadha?
Maya. Aniga ay jallaafeenin. Nin baa waxaan siduu raba ka soo yeelay baarlamaanka dhan, yaan lagula leexanin.
Ee 200 300 iyo 29.
laba 325-ta Qof baa siduu raba ka soo yeelay, siduu ka rabayba mataqaana Ilaahay uma yeelin.
Waa shaksi.
Shaksi haddaan ku caddeena. Baarlamaankan annaga hadda fiiri, gobolka Koonfur Galbeed ka nimid, 77 xildhibaanaan nahay. 67 annagoo ah waxaa la yidhi uma qalantaa inaad baarlamaanka ka mid noqotaan.
67.
Madaxweynaha annaga nama dhihin, madaxweynaha annagii nama dhihin.
Yaa idin.
Cabdicasiis baa Xasan Lafta Gareen namuus oran, namana nabceen, Farmaajona nama dhihin oo nama diidaneen.
Yaa idin. Yaa idin.
Nin baa subaxdii soo booday oo yidhi aniga Ibi iyo Dalxa iyo Jawaari iyo Sharif Xasan iyo hebel iyo uma arko mataqaanaa Xasan Qoryoole iyo inay xildhibaan noqdaan, markee waa dad soo yaraha soo shaqeeyey, aragti igama dhegeysanayaan, ani wax igama dhegeysanayaan.
Xildhibaan inay
Therefore aniga waxaan rabaa Meeshii laga rabay in waaya aragnimo, xilkasnimo, caqli, dalkan shalay meeshii laga keenay dad sii gaarsiiya oo ku wareejiyey dhallinyarada meeshii laga rabay.
Waa eragnimadii la raadin jiray.
Waxaa la yidhi may, waxaan rabaa inaan keeno waxaan iga xoor hadda ma raba, uma baahni, waxaan u baahnay wiil aniga waxaan u diray ii yeela, gabar waxa aniga u diray ii yeesha. Waa Fahad Yaasiin.
Shakhsigaas.
Fahad Yaasiin waa nabad sugidda ninka haystay. Asaga ayaa 167 xildhibaan soo xulay, ninna mana warsanayo.
Oo baarlamaanka
Oo baarlamaanka maanta fadhiya qaarkood waxay ka shaqeynayaan waa naqaana. Daraad statistical sabi arkaysay 18% aa noqday the intellectuals of the parliament, 18, 18% baa noqotay intellectualskooda. Maanta fiiri baarlamaanka dhex galo, burqaad ku fiiri inta aad taqaanay ood ka dhex arkaysid waa very rare.
Marka kala bar ka badan ba waxay yihiin ba
Kala bar rubuc ma haysatid oo dadkii aad taqaanay hore ah oo baarlamaankan almiina ama yes or no aad dhihi lahayd kuma jiraan. Laba, aqoontii baarlamaanka lagu ilaalin lahay qofka uu ku xishoon lahaa, uu dhihi lahaa maya, tan maya, aniga ma awoodo, ma samayn karo, uu ku dhihi lahaana maba lahaba, maba gaarsanaba.
Marka isagaa soo keensaday xildhibaanada maanta.
Maba asaga wuxuu keenay Wiilal dhalinyaro oo dee u ilaalinaya derbiyada meelaha iskoolada u joogay oo nabad sugidda u ahaa inta badan ku jiray buu soo wada xulay. Uu asaga markaa u arkaayey waxaad tiraahdid way yeelayaan.
Maslaxadiisa ugu jirto.
Ilahay wuxuu qadaris inay yeelaan iska dhaaf, xataa inaysan usoo dhowaanin, inaysan usoo dhowaanin. Markii asaga madaxweyneha aaminay oo qarankan u dhiibtay oo yidhi war waxaan amnigana sug, wax alaal wixii saad adigu maadaama hadda aad ku mintidaysood leedahay aniga ha la ii daayo doorashada. Markii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaashii runtii Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo anybody Guuldaawo iyo qaarkood qabaa'ilkooda xukumayay, qaarkood qabaa'ilkooda xukumayay.
Marka meesha waa Koonfur Galbeed culays ka
Meesha xoogga uu saaray waa Banaadir, maya, waa Banaadir, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mataqaanaa Somaliland oo dhan gruubkeeda asaa awooddiisa iska laha. Marka 167 cudud badan lagu soo xulay buu asaga yeeshay keligii oo uu yidhi sidaa asaa ka daran. Waxaa ka soo qaadaa Hiiraan maxaa ka dhacay? Asagii baa tegey naftiisa personally, xataa dadka wax dooranayay way sii fadhiyeen markuu diyaaradda ka tegay, way sii fadhiyeen. Goormuu sameeyey ololahaas? Sii diyaariyey. Kow, waxaan aad uga xumahay waxyaabaha uu sameeyey oo ugu waaweyn oo maanta halbowla u aan laga naxa ah baarlamaankan maanta gelaya. Gabadhii ugu wanaagsaneed runtii baarlamaanka annaga oo mutacalimad ahayd, Aamina, Allah yarxamu, oodaan dumaashida ah, naxariis janna Allah siiyo, maxay ku dhimatay? Waxay ku dhimatay bes inay asaga eedayso, inay eedayso gabadhii, dee gabadhii lalahaa asaa dilay iyo kala dilay.
Ma isagaa sababteedii lahaad leedahay gabadha?
Maya. Aniga ay jallaafeenin.
Maya, inuu eedeeyo u dhimatay.
Gabadhaas Aamino Aamino, Aamino.
Inay eedeysay.
Aamino waxay eedaysay Fahad Yaasiin gabadhii la dilay.
Ayay eedeysay.
Isha gabadhii Ikraam soo Ikraam mana aamusayna tiri, mana ka yeeleyno in gabadhaas xuquuqdeeda la baabi'iyo.
Ikraam. Marka arrintaa miyay u dhimatay?
Iyaday u dhimatay, of course, iyaday u dhimatay. Maxaa guri kaloo u dhimatay?
Ikraanna waxaa dilaad.
Ikraanna waxaa leeyahay nabad sugiddaa dishay, soo waa sii la lahaa.
Nabad sugiddaa dishay oo Markaa joogo.
Anaga ma ogin, Ilaah baa subxaana watacaala yaa dishaa la lahaa.
Marka arrinta
Maxaa marka waa isku imaanaysaa marka. Bal fiiri marka, waxaa ku imaanaya awoodda Ilaahay siiyey. Wuxuu ku dhisi karay dalkan si wanaagsan oo qurux badan oo ama madaxweynihiisa hadduu rabo ha helo ama yuusan helin, laakiin wuxuu samayn karay wax uu berri almina ka sheekeeyo, taariikh noqoto. Ani markaan taarikh yar ku siiyo, taarikh yar markaan kaa siiyo, Fahad, Ilahay khayr ha siiyo, wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii wasaaradda warfaafinta markaa joogay aan cidiba hala ekaatay aan wax ka soo saaray. Reason being, inuu maanta ka shaqeeyo Jaziira uu ka sameeyo waxay ahayd waraysi uu ka sameeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha anigii Jamhuuriyadda saddexaad ee koowaad ah.
Xilligaas.
Magacta laga yidhi xilligaas. Anigu wasiirka warfaafinta ahaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi inuu ma siinayna, naga daa ninkan, waa aqoontiisa, idinku ma taqaanaan, laakiin ana aqaano. Laakiin annaga marka si kale u aragnay. Waxaa iiga yimid Maxamuud waa joogaan, waa maya. Fiiri, ninka oo markhaatiga maanta joogo wax badan buu ku taraya. You can call me Cabdullahi. Cabdullahi Balaag waa taqaanaa, waa wariye weyn. Anas waa taqaanaa, waa wariye weyn.
Si fiican.
Jibriil Ingiriis waa taqaanaa.
Waa.
Saddexdooda xafiiska igu yimid, waa saddex nin oon aad u jeclaan, saaxiibana weli howladaagaas intaas kugu tagno aan ku sheekaysan, shaah ku cabi jirnay. Waxay yidhahan, "Wasiirow, maanta anaga waxaan kaa rabnaa Fahad Yaasiin inuu madaxweynaha u helo opportunity uu ku sameeyo interview oo caalami oo noqdo oo Jaziira laga soo daayo."
Waraysi.
Nin waxaan ku yidhi, madaxweynaha u tagayaa, and I will try my best. Madaxweynaha u malayn maayo inuu nin dano wariyo oo Soomaaliyeed inuu mataqaanaa si sudfi iskuga diidaaye. Bal aan u tago, soo wareysto. Bal aniga wasiirkiisa maan ahay, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan wareysto keliya. Waa u tagay madaxweynaha, u sheegay, "Madaxweyne, annagana maanta cadow badan baan leenahay. Ethiopia la diidanta, adduunka waxna ogolmana aan Jabuuti ka ahayn. Marka waxaan u baahannahay wax adduunka la gaarsiiyo. Madaxweynihii Soomaaliya Jaziira ka hadlaya, bal arka hor siduu u egyahay, wax weyn bayna taraysaa." "Waa tala fiican," buu yidhi. Soo geliya, habeen dambe casho u samaynanaa, habeenka cashaa markaan soo tukanno aan iskugu imaano gurigeyga. Sidii buu interview uga qaaday. Ninkii aan gogashaa dahabka aan u dhigay oon saxanka dahabka aan shaha ku siiyey, aniga walaayo mataqaanaa sunta oo khatarta ah iyo intuu iigu walaaqo koobkii aniga dahab ku siiyey, aniga igu siiyey, aniga igu siiyey.
Si fiican. Waa xilliga doorashada.
Waa xilliga doorashada, okay. Xataa biayi dami qutilat, war dishay, maxaa igu disha?
Marka Farmaajona kursiga kaama hor istaagin.
Ma Lafta Gareen iyo Farmaajo, absolutely.
Lafta Gareenna kaama hor istaagin. Ee Fahada
Marka waxaad ogaanaya mogta, xogta waxaad ogaanaysaa marka dambe iska soo baxaysaa mogta. Marka haddaa la ogaaday aawi ninkii 4ta sano aaminay ee qaranka oo dhan ku aaminay ee yidhi qaranka sidaa rabtid ka yeel, muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey inuu dadkii soo xulay, inuu keenay. Say wax u dhacday Allah subxaana watacaala og, asna waa ogyahay kolleyta, annaga ma ogin. Madaxweynahanas waa yaabsan yahay. Isla habeenkii waxbaa isbedelay. Ana habeenkii gurigaan joogay, subaxdii doorashada dhacayso waa ii yimid Farmaajo. Gurigu igu yimid dhexdiisa, asoo ordayo soo maray, waa igu soo noqday, wuu i dhegeysanaa kulleyta. Ma hadda waqtigan wejigu iga dhunkaday, wejiga wuu leeyahay, "Cabdiraxmaanow, iska kii cafi walaalow."
Markii doorashada dhacday?
Maya, intay dhicin, beri dhacaysaa.
Intaysan dhicin. Beri dhacaysaa, okay.
Waxaan eraniyo wixii tagay waa tagay, aniga jahada xildhibaan mey, doorashada ma gelayo, cafi aan iga tahay. Hadda waxaan usoo qaadana waxaa taariikhda la sheego wax dhibaato Aakhara rumaysa aniga wuxuu igu sameeyey cafi masaabix iga yahay.
Waa taariikhda.
Kuwa kale haddii cafinaya iga jirtaa, laakiin anigu iga cafi. Laakiin dalkan wuxuu u hoogay, la ba'ay, la dhintay waxaa waaye 167dii xildhibaan oo isaga uu ku soo daray baarlamaanka.
Fahad Yaasin kusoo
Fahad Yaasin ku soo daray oo uu yidhi ku darayso, uu madaxweyne Farmaajona ku khiyaamay ahayd 51 xildhibaan ayaga ka mid ah madaxweyne kale musharaxu siiyey markaas.
Oo Farmaajo ma siinba.
Ma siinba. Marka fiiri, hadduuba ogaa marka madaxweyne inuu soo bixin way actually mataqaana, inkastoo dadka hadda ay leeyihin may markii lacagta la waayey oo la diiday, la bixin waayey, ayuu si kale mataqana wax isu daberay oo qof kale uu ka gatay iyo waxba hadda la sheegaya. Taas ma dhex gelayo, ma raba inaan dhex galo, shaqada kuma lihi. Laakiin waxaa caddaatay Farmaajo awood badan, adaa og, awood badan baarlamaanka ku lahaa oo 167 loo soo qaaday, loo keenay in mataqaanaa subaxdii uu arko asagoo ka haystaa intaad aragtay tirada ugu horreysay ee soo baxday. Waxay ahayd marka ugu horreysa uu soo baxaba inuu 180 kusoo baxo, 190 kusoo baxay ahayd. Ila waa loo ballan qaadee, nin baa mataqaana xabadka garaacay. Wuxuu khiyaamay Lafta Gareen, wuxuu khiyaamay madaxweyne Lafta Gareen, wuxuu khiyaamay Farmaajo, wuxuu khiyaamay intii ololaha la waday oo dhan buu khiyaamay. Waxa ayaan darre ah marka, Cabdullaahi, oo runtii aniga hadda maanta aad uga naxaya, nimaan aad u jeclahay oo runtii aqoontiisana aan aqaano, dadnimadiisa iyo waayarinimadiisa iyo hoggaankiisana aan aqaano, layinna ah, ummadda Soomaalida runtii wax weyn u noqon kara, waa Saacid hadda musharaxa ah.
Waay ha, oo hadda ay isku yihiin, isku xisbi yihiin.
Hadda Isku xisbi ma aqaan aniga kullati, laakiin hadda uu horboodaayo. Anu waxaan qabaa rati layin ka xumaada inuu yahay rati, macnihii heryada hadday ka xumaato dhib baa ka dhacay, soo maaha?
Saacid.
Saacid heeryada saaran waa heeryo runtii bolol ah, bolol ah oo runtii qofaad taqaanidoo la yaqaanimaa taqaadiyaata lama dhaho. Waxaan aad uga xumaaya laakiin Weli marwada oo Saacid, oo runtii marwada koowaad ee prime ministerka ah, oo qof caam oo la yaqaano waddankan maanta wax weyn ka ah, Xasha Xaaji Cilmi, Doctor Xasha, oo runtii ahayd dowladdii saddexaad iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee dal ka dhalatay dadkii soo curiyey ka mid oo hogaankii shanta ahaa ka mid xubin ka mid ahayd, oo runtii taqaanay, inay haddana saan ugu khaldabaan, inay yidhahdaan adigana horbood, ayagoo og wix Xasan ka soo dhacay, ayagoo og wix Farmaajo ka soo dhacay, ayagoo mataqaan haddana maanta runtii inkastoo guddiga dad fiican ay ku jiraan, guddiga asaga hadda la shaqaynaya Saacid, rag fiican baa ku jira.
Marka Fahad waxaad leedahay waxba uma soo kordhinayo, waxbuu ka biinaad.
Waa la yaqaan. Maya, waaba biyiiba. Haddaba ku sheegaa, qof kastoo hadda wanaagsan oo sharaf leh oo heybad leh oo run wuxuu leeyahay, war balaayo degaan ba ninkii dhibkaas abuuray, ninka waxa dhibkan maanta qaranka haysta abuuray, ilaa annaga hoos aan wada hadalnaa mogtahay, dhibka qaranka abuuray oo ah in baarlamaanka maanta ay waxan dhex fadhiyaan oo ay waxan ka samaynayaan, ay sidan ka yeelayaan.
Laakiin waa ogtahay AB Fahad laba doorasho saameyn xoog loo ku lahaa, tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekhba.
iyo tii
Marka miyaanu mar kale
Maya, tii Farmaajo wuu khasaarisa maaha, khaldameen.
Midii horaa ka hadla uu ku
Maya, tii hore fiir, haddaad tii hore hagaajisay oo tii dambe lagugu aaminay, why did you mataqaana get lost? Why? Maxaa u dhintay? Maxaa u dhintay? Ii sheeg waxaa u dhintay. Khiyaanada.
Laakiin 100% ma hubna inuu Fahad uu sabab u yahay inuu Farmaajo waayo kursi.
Adi ma ogtid, laakiin annaga siyaasiyiin shaqa kale ma qabna, mogtahay. Adiga mogtahay.
Marka Fahada sabab u ahaa inuu Farmaajo waayo.
Fahada sabab u ahaa because rarka uu keenay. Adiga markaad badeecad dooratid, badeecada keentay aydan waxay noqonaysaa badeeca fiican oo laisku diriro oo la gato, ama badeeca waxay noqonaysaa baaqi ah oo markii loo yimaado leedahay, war iga tago, wax kama gadanayo, laskaga tago, soo maa? Dee dadku keenay ayaa runtii yiri annaga dooran mayna, waxaa rabtid.
Waay.
Madhaaf.
Fahad ah ka aad leedahay 167 xildhibaan uu soo saaray, wuxuu awoodi waayey kursigii isaga deegaanka uu lahaa inuu baarlamaanka ku fadhiyo maanta.
asaga uu lahaa inuu soo baxo
Sidee dadka Soomaaliyeed, professor, u aamini karaan hadalkaaga, nin kursigiisiiba awood ahaan difaacan waaye inuu boqol lixdan iyo toddoba xildhibaan?
Maya, hataa Anaa igu soo noqotay, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi, maya, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi, fiiri, adiga waxaa waaye weligaa maya, saxata Saxata, saxata, saxata.
Si dadka aan ugu sheegno wax reality.
Adiga weligaa god khayaan ha qodin. Haddaa qodid ha dheeraynin. Haddaa dheeris maxaa la yidhi? Ku dhici doontaa lama oga, soo maha? Asaga godki waa qoday, 20 mitir uu gaarsiiyey, xataa 5 mitir, 4 mitir meel ka soo bixi kara ma gaarsiiyey, 20 uu gaarsiiyey. Qofka ugu horey ku dhacaa soo noqdo dalaq. Markee adiga mogtahay markaa wax khiyaantood ummad lumisid ood baabi'isid oo tirtid oo mustaqbalkooda aad meel uga dhacdid oo aad ogtahay, aadna weli ogtahay, kas imaa ogtahay in adig ka dambaysay inaad tahay qofkii waxaas sameeyey, damiirkaada ani ma filaayo inuu damiir fiican ku socdo. Hadda wuu hadlaa runtii, aniga waa dhegeystaa hadalladiisa. Waa nin hadal kale og oo hadal yaqaano, kuna fiican xagga arrimaha shaxaadka oo lacagaha dhaqaalaha iyo waxaan iyo soo aruusha ku fiican, waa ku fiican yahay. Saa un kale umana barkee wax kale loo daba socdo male.
Waxaad ula jeedaa dhinaca ololaha iyo marka laga hadlayo
Ololaha dhaqaalaha, dhaqaala abuur buu leeyahay, qolo buu saaxiib leeyahay.
Waa muhiim sooma arrinta?
Ya.
Waa muhiim.
Waa muhiim, laakiin haddaad og tahay inay khasaare keenayso, Allah kaa kaalo, Allah kaa kaalo, ma taqaanaa?
Si fiican.
Waa aaminsana aniga Saacid intuu soo sameeyey, safaradu soo galay ayaa kaga qiim badan inta yar uu keenaya asaga. Yaa oga badan, oga qiim badanna, ogana aqoon badan, iyo asaga inta laga yaqaano iyo intuu prime ministerka ah sida loo yaqaano iyo wuxuu qabtay, shaqadu qabtay iyo wuxuu samayn karo. Laakiin aniga ma aaminsani maanta asagoo la og yahay dhibkaad aragtay. Qiyaas yar ku siinaa. Okay. Qiyaas yar fiican ku siinaa. Hadda waa hadlaa, wuxuu yidhahdaa horta Xamar soo degay, si nabadgelyo ku soo degay, si fiican waa loo soo dhogay, xataa saan looma fiirin ama yaa la fiiriy ama ku soo degayo. Laakiin airportka waxaa xukuma nabad sugidii, booliiskii, amnigay ka tirsan yihiin. Shalay ninkii uu caynayey uu lahaa waxaa tahay saas saas saas, ani waa taqaanaa, aad uma sii sharaxaye, wuxuu ahaa Mahad Salaad buu ahaa, Mahad Salaad iyo madaxweynaha iyo mataqaanaa gruub kaloo meesha ku wada jiro dhan ayuu hilfaha u laabay. Waa fahamsama? Weli laba nin dhulkuuba la galayba oo ah Fahad Yaasiin iyo maxaa lahaa, Mahad Salaad iyo Alcadaala, oo taqaanida laba nin oo runtii aad arkaysa dalka waxay u qaban karaan, orodka ay ku jiraan, qof dhidi ku jira aan jira.
Mahad Salaad.
Haddaad tira labadaas ayaa khaayimiin ah, waaba khaayimiin, asaaba kule waa khaayimiin, maba qarinayaba. Nimankiioo joogo ayaa haddana Xamar uu ka soo dego, nabad uga soo degay. Ma lagu kala fiican yahay ragnaas? Laguma kala fiicna. Hal shay aan kuu sheegaa, kelmaddaa soo qaatay oo aan magaciisaba oga dhigayba. Annaga haddaan nahay magtahay alta Jubaan ka yimid, laba shay waa naqaanaa. Qofka markuu yaaway ka soo baxda, yaaway ma taqaanaa? Handul au taqaanaa, baqdinta xoogga badan oo weyn maarta ee ka soo baxda dabada hoosteeda, fistula loo yaqaana meelaha ku okay, fistula qaranka wa. To be honest with you, fistula qaranka ma la fadhiisan karna, hadda ma fadhiisan karnaba. Kulliga anaga waa tataaganay, markii asagaa arkoynaa muxuu haddana soo wadaa balaaydaga.
Asaga ma fadhin karo, nintiisa ma fadhin karo, annaga ma fadhin karno. Marka fistula qaranka ku jira waaye oo qof walba u diidaayo inuu saldhig yeesho.
Laakiin maxaa looga cabsanaa haddiiba aad qabta adigu inaan
Cabsi kuma lihi. Ana cabsi kuma lihi, ana waa cabsanaa kuma lihi.
Ku hayaa tiri.
Ana cabsi kuma lihi.
Bannaankuu taagan yahay.
Bannaankuu taagan yahay. Inta oo hadda hadalkiisa dhegaysanayso, they think actually inuu wuxuu ninkan sheegay ay sax yihiin. Laakiin waxaan rabaa maanta caawa inaan u caddeynaa, war sax ma ahee, Ilaahay ka cabsada. Nin Ilaahayba ka soo cabsan waayo, danihiisi garan waayo, ummadna soo khiyaamay, kii aaminay ee 4 sano waddanka dhan siiyey, Farmaajo waddanka dhan siiyey, Fahad siiyey, ayuu khiyaanay.